Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa uu ka warramay shirar caalami oo kaga qaybgalay wadamada Biljam iyo Ingiriiska. Waxaa kale oo uu sharaxay waxyaabaha uu halkaasi ku soo bandhigay.
Waxaan rabaa inaan laba qodob taabto, waayo waxaan ka qayb galay laba shir oo waaweyn. Labadaa shir waxay ka kala dhaceen waddanka Ingiriiska iyo waddanka Belgium, magaalada Brussels. Haddaan ku horeeyo waddanka Ingiriiska, shirka ka dhacay oo ah shir caalamiya oo loo qabto sanadkiiba hal mar la qabto, waxaa ka soo qayb gala dad baarlamanka Ingiriiska ku jira, dad business people ah, dad academica oo academia ka socda. Marka si fiican buu u dhacay, dad asxaabteena Somaliland saaxiibadooda ka soo qayb galay. Si fiican buu u dhacay, si fiican buu noogu dhacay. Qadiyadda Somaliland iyo halka aynu maranana dadku aad bay ula dhacsan yihiin, halkaas aynanu ka sii wadana. Marka intaa laga tago, waxaan u gudbay shirkii kale ee ka dhacay Brussels. Waxa uu daba socday doorashooyinkii. Waxaa qabtay laba hay-adood oo la yidhaha UNPO iyo xubno ka mida baarlamaanka Yurub. Waa xubno aad u muhiim u ah, go'aanada Yurub bay qayb ka noqdaan, lacagaha deeqaha layna siiye ee European Unionka ina siiyaan dadka gooyey ka mid yihiin. Dhowr weji buuna lahaa. Weji wuxuu ahaa doorashooyinkii dhacay iyo halka ay Somaliland hadda maraso, si ay dadka European Unionki u eegaan. Midna waxa ay ahayd dadkii inoo yimida international observerska ahaa iskama yimaadaanoo ma noqdaan, because adduunyada waa inay credible noqdaan, wixii ay arkeen waa inay si scientific u difaacaan. Marka waxaa nasiib wanaag ahayd inay qoladii international observers halkan yimiday inay kayskii Somaliland miiska dhigeen, dimuqraadiyaddeenna iyo waxqabsigeenna inay inala simi waayeen waddamo badan oo adduunka la ictiraafsan yahay, inaynu by far ka fiicannahay, taasoo aniga wasiir ahaan aad yididile ii gelisay.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland waxa uu sheegay in hay-adaha dhinaca aafooyinka amase masiibooyinka uu diray waraaqo iyo sidoo kale warbixino uu ugu sheegayo in ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay saamaysay duufaan, islamarkaasina dadka reer Somaliland gaar ahaana kuwa xeebaha ay ka soo gaadhay dhibaato xoogani. Waxaanu xusay inka wasaarad ahaan ay ku dadaalayeen sidii dadkaasi loo caawin lahaa islamarkaasina loo garab istaagi lahaa, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanay sida hagarla-aanta ee uu dadkaasi ay asiibeen duufaanadu uu ugu hagarbaxay.
Wax hal talo ayaan u jeedinayaa mujtamaca Somaliland dhabi ahaantiiba. Waxa weeyaan, waxa aynu nahay ummad keliya, waxa aynu ka midaysannahay waddankeenana wada leenahay. Maalinta la midoobo oo maalinta ay dhibaatadu jirto maaha maalinta ay wanaagu jiro keliya. Maanta meel kasta oo dhibaata inaga furan tahay waa inaynu midownaa, waa inaan muujinaa inaan dad isku naxaynahay. Dowlad keliya wax ma wada xallin karto. Marka inay qof kasta oo meel kasta waddanka jooga inuu wixii uu ku tari karayo ku taro dhibaatooyinkaa jira. Hogaaminta fiican ee uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyaga oo markaa gurmadka iyo jihaynta gurmadka meelaha masiibooyinku ka dhaceen wax lagu diirsado ay ahayd.